Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu zalzalati makiyat madaniyatun wa aayaatuhaa 8. Suuraddaanna waxaa la yidhaha suuratu zalzala ayaa la yidhaahdaa, waa madaniya. Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay oo uusan nabigu Maka u soo wareegin ayay soo degootay. Wahiya fii usluubihaa tushbihu suwara almakiya lima fiiha min ahwaalin wa shadaa'idi yowma alqiyaama. Wahiya hunaa tataxaddathu can azalzaali alcaniif aladi yakunu bayna yadi asaaca, xaysu yanduku kullu sarkin shaamiq wayanhaaru kullu jabalin raasiq, wayaxsulu min alumuuri alcajiibati alqariibati ma yandahishu lahu alinsaan, kaikraaji alardi ma fiiha min mawta wa ilqaa'iha ma fii badniha min kunuusin hamiira min dahabin wa fida, wa shahaadatiha calaa kulli insaanin bima camila calaa dahriha, taqulu ya fulaan camilta yowma kada kada wa kada, wa kullu hada min cajaa'ibi dalika alyawmi alrahiib. Kama tataxaddathu can insiraafi alkhalaa'iqi min ardi almaxshar ila aljannati aw annaar, wainqisaamihim ilaa asnaafi maa bayna shaqiyin wa Saciid. Suuraddaani waxay ka hadashaa shidooyinka qiyaamada, shidooyinka qiyaamaday ka hadashaa suuraddaani. Gilgilashada dhulka dhan ou gariirayo, isla dhaqaaqayo, oo sar kasta oo adduunyada ku taalla oo dabaq kastoo la dheerayo oo soo dumayo, oo buur kasta lasoo rujinhayo ayay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlayaa wax kasta qiyaamadu markay dhacdo oo dhulkan gudihiisa ku jira oo meyda ilaa laga soo bilaabo adduunka qofkii ugu horreeyo lagu aaso wuxuu ahay baa la yidhi Haabiil buu ahaa. Bini aadam, qof bini aadama oo dhulka lagu aaso Haabiil baa ugu horreeyey oo la dilo oo gardarro loo dilo adduunyada oo dulmi loo dilo. Laga soo bilaabo ilaa ruuxa ugu dambeeyo adduunyada qabri la geliyo, wixii ku jiray bannaankay soo dhigaysaa, dahabka ku jira iyo dhaqaalaha iyo fidooyinka bannaankay soo dhigaysaa. Insaan kasta wuu yaabayaa baa la yidhi. Markaasuu leeyahay maxaa ku dhacay maanta? Maa lahaa? Wa qaala alinsaanu maa lahaa? War dhulka maxaa ku dhacay? Markaas bay ku marakacaysaa qof walba wuxuu sameeyey, qofkii korkeeda ku tukaday, qofkii maalin ku soomay. Adduunka meeshaad marayso, gurigaad marayso, jidkaad marayso, khayrkaad ku akhriday, salaaddii aad ku tukatay, soonkii aad ku korkeeda ku samayday, qur-aankii aad ku dul akhriday, khayrkii aad ku samayday kaaga marakacaysa. Xumaan hadduu qofku ku sameeyana waa uga marakacaysaa. Dadkiina markii maxsharka la yimaado laba qaybay u kala baxayaan. Qaybna hadda waa qaybtii shaqiga ahayd, naarta xaggeeday bay aadayaan, Ilaahay naguma daro. Qaybna waa qaybtii liibaantay oo kitaabkooda gacanta midig laga siiyey, jannadii bay aadayaan. Suuraddaani marka gebi ahaanteed qiyaamaday ka hadashaa, waana tan suuraddii halkan bay macnaha iyada axkaamteedii xugunyaalkeediiba waaba kuwaanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat, haddii la gilgilo, alardu dhulka zilzaalahaa gilgilashadeeda, wa akhrajat ay soo saarto alardu dhulku asqaalahaa culaysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu insaankuna ou yidhaahdo maa maxay baa lahaa dhulka u sugnaaday. Yowma'idin maalinkaas bay tuxadisu ka sheekaynaysaa akhbaarahaa korkeeda akhbaarta iyo arrimaha lagu dul sameeyo maalinkaas bay sheegaysaa. Sababtay u sheegaydana waxa weeye Ilaahay baa iyadana usii sheegay, bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, rabbigaaga nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, sababta ay u sheegayda waxa weeye bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, rabbigaagabaa owxaa waxyooday lahaa dhulka ayuu Ilaahay u waxyooday, wixii lagu dul sameeyo u sheegay, ayaduna waa sii sheegaysaa. Yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu dadkii ayaa soo baxaya, qubuurtiiba waxay ka soo tegayaan, dadkiibaa soo tegaya oo soo laabanhaya oo soo rogmanhaya, meesha mawqifulxisaabka oo lagu xisaabiyay ka soo tegayaan. Ashtaatan xaal ay yihiin kuwo kala beddelan oo kala jaad ah oo kala nuuc ah oo kala tagsan, oo qolana ay u socoto jannada, qolana ay u socoto naarta. Qola laga sii siiye kitaabkooda gacanta midig, qolana gacanta bidix, qolana wejigooda uu ifayo, qolana wejigooda uu madow yahay, qolana ay faraxsan yihiin Oo isku bagaanbegayaan oo farax aawadii meel ay istaagaan ay weysan yihiin, qolana murug aawadeed ay leeyihiin allow yaa maanta ciid naga dhiga, alla maxaan sidaan u noqonnay, ayay ka soo tegayaan mawqifka. Ilaahay qolada faraxsan ha nagu daro. Liyuraw inay arkaan aawadeed bay u soo tegayaan acmaalahum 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 ay acmaala jazaa'ihim, jazaa'ihim acmaashii ay sameeyeen amaalmarintooda inay arkaan darteed. Faman yacmal qofkii sameeye buu yidhi Ilaahay mithqaala darratin wasna darra, quraanjo wasankeed wax la eg oo khayran wanaag ah, yarahu wou arkayaa. Waman yacmal qofkii sameeyey mithqaala darratin quraanjo wasankeed wax la eg sharan oo xumaato ah, yarahu wou arkayaa, wuu helayaa asaguna weeyi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat haddii la gelgelo, waa gariir dhulka dhan oo wada gariirahayo. Idaa zulzilat haddii la gelgelo al ardu dhulkii zilzaalahaa gelgelashadeeda, oo dhulka dhan hal marsaa loo wada dhaqaajiyo. Wa akhrajat ayna soo saarto al ardu dhulku asqaalahaa culaysyaalka ku jira oo dhan bannaanka ay soo dhoofto wixii culaysho gudaheeda ku jira oo dhan. Wa qaala alinsaanu insaankuna ou yidhaahdo maa maxay baa lahaa dhulkan maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay dhulkan oo ay waxa bannaanka usoo dhigaysaa gudaheeda ku jira. Yowmaidin maalinkaas waa tanwiinu ciwad can jubalin tanwiintii lagu odhan jiray. Yowmaidin maalinkaas ayay tuxadisu ka sheekay doontaa akhbaarahaa khabaryaalkeeda korkeeda wixii lagu sameeyey adduunka markii la joogay maalinkaas bay ka marakacaysaa, way sheegaysaa dhulku wixii korkeeda lagu sameeyey. Bianna rabbaka bisababi anna rabbaka rabbigaaga nabiyullaahi Maxamedow sababteedii u sheegee owxaa inuu waxyooday lahaa ayada. Ilaahay baa u waxyooday dhulka, Ilaahay baa u sheegay, wayna sii sheegay wixii lagu sameeyey. Yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu dadkiibaa soo fulahaya, dadkiibaa soo tegahaya, dadkiibaa soo rogmanhaya, dadkiibaa soo baxahaya, meesha mawqifkabay ka soo tegahayaan. Ashtaatan xaal ay yihiin kuwa kala tagsan, kuwa kala jaad ah, kuwa kala duwan, kuwa kala beddelan. Maxay u soo tegahayaan oo meeshaas uga soo baxahayaan? Markii ruux dadku ay shaqaalo yihiin xaafiis bay imaanayaan, waxa weeye shaqadoodii iyo waraaqihii iyo waxay dhiibayaan, waa xisaabtoodii iyo waraaqdoodii iyo wixii ay caddaa bayaankoodii baa macnaha ay imaanaya. Marka hore meesha lacagta ay ka qaadanayaan ma imaanayaan, waxay imaanayaan meeshii ay ku xisaabtami lahaayeen oo xaqooda waxa weeye xaafiiskay marka hore soo marayaan. Kabacdina meeshii ay ka qaadan lahayn ujradooday aadayaan. Mawqifkiibay yimaadeen, waa lala xisaabtamay, meeshii ujradooda ay ka qaadan lahaayeen bay aadayaan. Liyurow inay arkaan aawadeed bay u baxayaan acmaalahum acmaashooda wixii looga amaalmariyaa looga jeedaa. Nabigu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinkaas qofkii wanaag soo samaystay ma weynaayo, qofkii xumaan sameeyana ma weynayo, wanaaggii isagoo mudaacafa buu ka horreeya. Faman yacmal qofkii camal falay mithqaala darratin quraanjo wasankeed wax la eg khayran oo wanaag ah yarahu arkee wuu arkayaa weeyaan, yarahu wuu arkahayaa. Waman yacmal qofkii camal falay mithqaala darratin quraanjo wasankeed wax la eg oo sharan xumaataana yarahu arkee asna waa helaya. Qofkii xumaan sameeyena xumaantiibaa ka horrayda, qofkii wanaag sameeyena wanaaggiibaa ka horreeya. Sidaas baa looga jeedaa maalinkaas. Marka waa maalinka la kala baxahayo oo qof walba wuxuu samaystay ayuu helahayaa. Ilaahay kuwa khayrka arka oo khayrka lagu amaalmariyo oo khayrka uu ka horreeyo Ilaahay ha naga dhigo. Waxaad samaysatay oo aan waxa weeye lagu dulmin baa gacanta lagu gelinhayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhulka haddii la dhaqdhaqaajiyo oo dhulka dhan uu hal mar wada dhaqaaqo. Hadda dhulka waxaa la yidhi zilzaalkan idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, dhulka haddii la gilgilo gilgilashadeeda Dhulka dhama hal mar isla dhaqaaqaya baa la yidhi. Azalzalatu alatii taliiqu biha calaa cidami jurmiha, wadalika cinda qiyaami asaaca tatasalzalu wa tataxaraku taxriikan mutataabican watadaribu biman calayha walaa taskunu xataa tulqii maa calaa dahriha min jabalin wa shajarin wa binaa'in wa qalaacin baa la yidhi. Dhulka dhan aa isla dhaqaaqaya hal mar oo isku daba xiga, waa gariir oo dunawi ah, dhulgariir weeye. Wax kastoo dusheeda saaran ayay la dhaqaaqaysaa, mana xasilayso korkeeda wixii saarnaay ilaa ay ka tuurto. Buurihii, geedihii, guryihii, dabaqyadii, kulli bannaankay soo dhigeen. Waa sidaa waxa weeye imaamu fi tasiil iyo tafsiir kulli ay culammadu caddeeyeen wey. Saas baa dhacaysa baa la yidhi. Marka wa akhrajat alardu, dhulka haddana waxay soo saaray asqaalaha, culaysyaalkeeda, wixii gudaheeda ku jiray oo mayd ah oo kunuus ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, akhrajat mawtaaha, wixii ku jiray gudaheeda oo mayd ah bay soo saaraysaa. Ibnu Saciid, Mundir Ibnu Saciidna wuxuu yidhi akhrajat kunuusuha wa mawtaaha, waxay soo saaraysaa wixii kayd ku jiray iyo wixii mawd ku jiray. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tulqi alardu aflaada kabadiha amhaala alusduwaanati min aldahabi waalfida, fayajii'u alqaatil fayaquulu fii hada qutiltu, wayajii'u alqaadic fayaquulu fii hada qadactu raximii, wayajii'u asaariq fayaquulu fii hada qudicat yadii, uma yudcawnahu falaa ya'khuduuna minhu shaya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii dhulka uu dahabkii iyo adduunyadii ku jiray bannaanka soo dhigo ayaa waxaa imaanaya buu yidhi ruuxii qofka dili jiray. Dadka maanta dulmiga iyo gardarrada kun wax ka yar ama maro yar oo la xirto ama wax yar oo noloshaada kuugu filayn ayaa qof boqollooba maanta loo dilaya. Dulmiga meesha uu gaaray intaas oo waxa weeye masaakiin ah oo tabaalaysan oo carruur ah oo dumar ah ayaa waxaa loo baabi'inhayaa wax yar oo adduunye ah oon waxba ahayn. Maalinkaas yoomulqiyaamada ah marka kii wax dili jiray wuu imaanayaa, markaasuu leeyahay xoolahan maanta bannaanka iska yaalla oo qof raba aan la arkin ayaan wax u lay jiray. Kii gacanta qaraabada kii jari jiray oo qaraabadiisa maalka u diidayey wuu imaanayaa, markaasuu leeyahay arrintan baan qaraabadaydii u gooyey. Kii tuuggahay waa imaanayaa, markaasuu leeyahay gacmahayga wixii loo gooyey waxay ahaayeen maalkan xunka ahoo yarka ah. Waa loo yeerayaa, markaasay leeyahay qaata, ma rabnay leeyihiin, maxaa yeele waa yowmulqiyaama hadde. Dhulkii dhamaa wixii ku jira uu bannaanka soo dhigaya. Wa qaala alinsaanu maa lahaa, insaankuna wuxuu leeyahay war dhulkan maxaa u sugnaaday? Maa lilardi tazalzalad haadihi zalzalata alcadiima, dhulka maxaa ku dhacay oo ay sidaan ugu dhaqaaqaysaa? Wa lafadad maa fii badniha, waxaa ku jiray maxay bannaanka u soo dhigtay? Yaquulu daalika dahshatan wa tacajuban min tilka alxaalati alfadiica, wuxuu la yaaban yahaa baa la yidhi arrintu sida ay tahu la yaabay. Maalinkaas waxa weeye qof kasta uu yaabayo, ilaahay yaabka hanoo yasiree. Yowmaidin tuxaddisu akhbaarahaa, waxay ka sheekaynaysaa dhulku akhbaarteeda, korkeeda wixii lagu sameeyey, wararkii waxa weeye sida wargeysyadu wararka usoo sheegaan ka daran bay wax walba u sheegaysaa. Akhbaartii korkeeda lagu sameeyey sheegaysaa. Bianna rabbaka awxaa lahaa, nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam rabbigaagaa u waxyooday. Iskama sheegaydee, ilaahay baa u sheegay, way sii sheegaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo arrintaas ka hadlaya ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma taqaanin ayuu yidhi, xadiis imaamu Tirmidi oo warinaya caddaynaya, atadruuna maa akhbaaruhaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu allahu wa rasuuluhu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisa og bay dhaheen asxaabtu, annagu ma naqaano. Saxaabtu waxaysan oqoon, ilaahay iyo nabigiisa og bay dhihi jireen. Maanta waxaad dareemaysaa allahu wa rasuuluhu aclam in lagu murmaayo. Meeshay marayso waxa weeye arrintu meeshay marayso waa meel aad u xun macnaha.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin bimaa camila calaa dahriha taquulu camila yowma kada kada wa kada fa haadihi akhbaaruhaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof walba wuxuu dusheeda ku sameeyo ayay dhulku sheegaysaa yoomka qiyaamo. Waxay leedahay qofkaanu sidaasuu yeelay, maalin hebel, taariikh hebel, wakti hebel, sidaasuu yeelay, xoolahaas buu xaday, beentaas buu sheegay, dulmigaasuu sameeyey, qofkaas buu caayey, tuugnimadaasuu sameeyey, qaraabadiibuu dilay, qofkaasuu hub u gaday, qofkaasuu qoryo u iibiyey, qofkaasuu waxa weeye ou lacag ka khiyaanay, ammaanadaasuu khiyaanay. Wax kasta oo la sameeyo oo caalamka khiyaano ah, khamrow cabbay, gabar ajnabiya ayuu waxa weeye sidaasii gabadhii yeeshay, wiilkii sidaasuu yeelay, labadoodu wax aysan dhulku sheegayn lama arko. Dhulkii baa nagu marakacaya, nabigeennii baa nagu marakacaya calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii baa nagu marakacaysa, garbaheenna ayay saaran yihiin. Wax kastoon samaynayno taaka taaka ayaa loola socdaa. Waa inaan isdaba qabannaa, Soomaaliya aan isdaba qabanno, Soomaaliya ilaahay aan ka cabsanno, muslimiinay ilaahay aan ka cabsanno, ikhwaanii fillah ilaahay aan ka cabsanno, ilaahay aan u tooba keenno. Qof walba hays xisaabiyo intaan la xisaabin. Caaqil waxaa la yidhaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Qofka isxisaabiya, naftiisa dulleeya, la xisaabtama, ka celiya baadilka, ku qasba wanaagga iyo khayrka, aakhirana u camal fala, kaasaa la yidhaha qof wanaagsan. Nacasna waxaa la yidhaha waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa camila limaa bacda almowt. Qofka naftiisu balwadday jeceshahay iska raaca, oo dhimasho waxa weeye ee naftiisu waxay rabto qofka iska raaca, oo ilaahayna man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allaahi alamaaniya baan rabaa, ilaahayna wuxuu ka rajaynayaa khayr, naftiisana balwaddeediibuu iska raacay, nacas baa la yidhaahu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dadka cuqalada aan u naqaanaa cuqala maahan. Cuqala waxaa la yidhaahdaa dadka ilaahay ka cabsada oo wan wanaagsan. Haaulaa'i hum alcuqalaa, haaulaa'i hum alcuqalaa, haaulaa'i hum alakhyaar. Kuwaasaa waxaa la yidhaha akhyaar ayagaa la yidhahdaa, culammana ayagaa la yidhaahdaa, ashraafunaasna ayagaa la yidhaahdaa. Dadka tadabburo oo ulul albaab ilaahay ku tilmaamay oo caqliga leh oo diinta lahu kuwaas way ilaahay ha nagu daro. Waa in qof walba oo isxisaabiyaa. Way ka marakacee buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowmaidin tuxaddisu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baa u waxyooday. Yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu, dadkiibaa soo laabanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ayaa soo laabanhaya oo soo fulahaya oo ka soo tegaya meesha mawqifka xisaabta, ashtaatan xaalayhiin kuwo kala beddelan oo kala tagsan oo qayb qayb ah. Qola jannada loo diraa, qola naarta, qola wejigooda waa nuuraa, qola waa mugdi wejigoodu, qola kitaabkii gacanta midiga laga siiyey, qola gacanta bidix, qola waa faraxsan yihiin, qola way murugaysan yihiin. Maalinkaas qolada liibaanta oo kitaabkooda gacanta midig laga siiyo oo wejigooda uu nuurahayo oo salaadii ay ka muuqanayso oo khayrkii uu ka muuqanayo oo shafaacada rasuulka hela calayhi salaatu wasalaam oo xawdka nabiga biyo ka cabba oo nabiga zumradiisa liiskooda uu ku daro ku jiro oo ciliyiin lagu daro oo malaa'igta u mara kacaan, ilaahay ha nagu daro. Halkaas baa lagu kala bixi doonaa. Hadda waxa weeye waa carabkan iyo doodan iyo hadalkan ma soconaayo, meeshaas baa lagu qaybsamayaa oo waxa weeye dadka kuwa wanaagsan iyo kuwa xun waa la kala saari doonaa insha Allah. Yoom aan yoomkaan ahayn oo aysan dooda iyo muranka iyo qajajacdu soco doonin ayaa la xisaabtami doonaa. Qof walbow isdaba qabo, naftaada u daneey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanaag qofkii sameeya naftiisu u sameeyey, qof kale u sameeyey ma jidho. Liyurow inay arkaan darteed bay u soo tegayaan acmaalahum. Yowmaidin maalinkaa yasduru nnaasu, dadku way soo laabanayaan, way soo baxayaan, way soo tegayaan.
Meesha xisaabtay ka soo tegayaan ashtaatan xaalayhin kuwa kala beddelan oo kala tagsan oo kala jaad ah oon isku nuuc ahayn, oo qolana kitaabkoodii gacanta midig ka qaateen, qolana gacanta bidix bay soo tegayaan. Liyurow inay arkaan daraaddeed bayna u soo tegayaan acmaalahum, acmaashoodii oo khayr ama shar ah. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala darratin, quraanjo wax la eg wasankeeda oo khayran wanaaga, yarahu wuu arkayaa qiyaamada. Xaashidiisii bay ugu qoran tahay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Waxay odhanayaan mujrimiintu maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa wajaduuha xaadiran. Waxay ka weynayaan ma jirto weeyaan. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, wax laga wax uu ka tegaaya mala baa la yidhi. Kitaabkooda ayay saa u soo kala bixinayaan. Markaasi wax kasta oo ay soo sameeyeen adduunka markay joogeen ayaa kitaabkooda ku qoran. Qaladkii ou yidhi, hadalkii ou yidhi, wixii uu sameeyey adduunka markuu joogay, kitaabkiisiyuu qof walbaa ka helayaa walaalayaal. Marka Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahay inaan ka cabsanno oo Ilaahay qof walba inuu la xisaabtami doono ou ogaado, oo Ilaahay cabsidiisa qof walbaahi ou ka dhigto zaad, sidaas ayaan isku ballamayna. Waxay odhanayaan baa la yidhi maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaahaa. Sidaas weeye aayaddu. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay ha noo yasiro. Faman yacmal mithqaala darratin, quraanjo quraanjo wax la-eg qofkii sameeya khayran oo wanaaga, yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala darratin, quraanjo wasankeed wax la eg, sharan oo xumaataana, yarahu asna wuu arkayaa. Wax kasta oo samaydo qiyaamada ayaa horta lagaa soo dhigaya. Darrada waxaa la yidhaahdaa asqaru namli. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: idaa wadacta raaxataka cala alardi uma rafactahaa fa kullu waaxidin mima lasaqa bihi min aturaab darra. Dhulkaas gacanta markaa saa u saarto waxa ku soo raacana waa la yidhaahdaa. Si kastoo tiraaba qof kasta wuxuu sameeyo haba yaraadeene wuu arkayaa. Darrada waxay kaloo culammadu ku tilmaameen waxa weeye waa asqaru namla, waa zinatu daratin min aturaab yajiduhu kadalika wayalxaqu jaza'ahu calayhi. Wa hada mathalun darabahu allahu tacaala fi annahu laa yuqfalu min camali ibni aadam sagiira walaa kabiira. Ina allaha laa yadlimu mithqaala darra. Yoomkaasaa naga dambeeya. Qof kasta wanaag ha samaysto, Ilaahayna sida tawfiiqda hana waafajiyo. Muslimiinay, jidka toosan Ilaahay hana waafajiyo. Kitaabka Ilaahay kuwa ku camal fala ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo. Kuwow qiyaamada u shafaaco qaada Ilaahay ha nagu daro oo zumrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku biira. Intaas ayaan caawa casharkeenna ku soo koobaynaa. Wa aquulu qawlii haada wa astakfiru allaha lii walakum walilmuslimiina caama. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.